Qofka siyaasadda u hoggaaminaya oo awoodi karo qofka waxbarashada u hoggaaminaya inuu doorto, oo awoodi karo qofka caafimaadka u hoggaaminaya inuu doorto. Annagu uma baahnin inaan madax si ahaano oo hortiin aan sii taagnaano. Waxaa nagu filan qanaac ahaan in bulshadii Banaadir oo hoggaankooda dooranaysa aan gacanta u soo gelinay, intaasaa nagu filan. Halkaas ayaa loo socdaa, geedin socodku waa sidaas. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa, anigoo rajaynaya wasiirka iyo ra'iisul wasaaruhuba inay faahfaahin doonaan, waxbarashada aan maanta la wareegnay waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim waxbarasho aan ardayda lacag looga qaadin. Meesha aan u soconno waa halkaas. Waxaa sidoo kale aan wax ka beddeli doonnaa, haddii aan la idmo, tayada waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada way joogaan maantay, waxay noo sheegeen 64% inay ardadii gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaanka sanadkii la soo dhaafay. Kan hadda waa dhiman yahay, waa soo socdaa. Taasi marka waxay ka turjumaysaa tayada waxbarashadu sida aysan u dhammaystirnayn. Waxyaabaha nagu dhaliyey inaan ku dhiiranno ayay ka mid tahay taas. Sidoo kale waxay wasaaradda waxbarashadu noo sheegeen iyo tacliinta sare tirakoob ama statistics la sameeyey inay ku ogaadeen da'da waxbarashada gaartay ee gobolka Banaadir carruurtiisa 12 keliya boqolkiiba inay iskuul aadaan. Haddii 12 ay iskuul aadeen boqolkiiba, meeqaa guriga kuu joogta? Bal adigu isweydii. Waxaa guriga jooga 88 aan waxna akhrin, waxna qorin. Bulsho 88% ay jaahiliin yihiin, ma la horumarin karaa? Su'aashaas lama maqlo miya? Bulshadaas ma la horumarin karaa? 88% ayaa waxba akhrin, waxna qorin. Arrintaas waxaa noo soo baxda maya. Dadaal kasta oo la sameeyo, waxaa adkaanaysa bulshadaas inay horumarto. Sidaa darteed ayaan ku dhabaar adaygnay kuna dhiirannay inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose, dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada. Halkaas waxaa ka baxaya cunuga inuusan aadin iskuul, sababtoo ah waa garanaynaa sababta aan iskuulka loo aadin, oo caa'ilaadka ama qoysasku ma awoodaan inay ciyaalka quudiyaan, waxbarashadana ay ka bixiyaan. Marka quudintii ayay la daaladhacayaan, cunug ama labo ayaa iskuulka loo diray, siddeeddii kale gurigay joogtaa. Taasaa marka ku tusinaysa sababta aan iskuulka loogu dirin ciyaalka. Haddii laakiin waxbarashadu ay bilaash tahay oo aan lacag laga rabin, waxaan aaminsannahay carruur badan oo lacag la'aan aan iskuul u aadin inay iskuulka imaan doonaan. Iskuulkuna wuxuu noqon doonaa mid taya leh, maxaa yeelay iskuulladii nambar badan ma aadin, sida aan idiin sheegnay. Nambarka aadana tayo waxbarasho ama tayo aqooneed ma soo helin. Iskuulkuu tagaa waa baasaa, iskuulkuu tagaa waa baasaa. Adinku ma aragteen muddooyinkan dambe Dhacday oo la soo dhejiyey maaragtay, ma waxay ka dhigan tahay inay ardada dhan ay taf wada yihiin? Miyay ka dhigan tahay? Kama dhigna. Ee macnaheedu waxay tahay lacagaan ka helayaa, asaguna ha baaso, ha gudbo. Marka taasi marka waxay keentay 64% inay baasi waayaan oo ay dhacdo. Marka mas-uuliyadda saarano na siin maysa inaan sidaas ku fiirsanno. Waxaan ku dhiirinay marka markaan aragnay tirada yar ee iskuulka aadda iyo tayada aad u yar ee kuwa iskuulka aaday ka soo hartay, inaan annagu xaqiijinno tayada waxbarashada, isla markaas aan xaqiijinno cunugu intuu guriga aad joogi lahaa inuu iskuulka aado. Sidaas ayaa ujeeddadu tahay. Madaxda iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta. Walaalayaal, waxaan doonayaa qofka awoodi kara inuu wax tabarruca bixiyo, inuu gacan ka geysto waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ku nool gobolka Banaadir. Taas macnaheedu waxay tahay haddii ciyaalka xaafadda jooga, cunugaaga adigu aad ka bixin karto waxbarashada, laakiin inta kale ayaan waxbarashada ka bixin karin, bii'ada cunugaagu uu ku nool yahay waa bii'a aan waxba baran, waayo waa kuwa la ciyaarayay oo la baashaarayo, isaga isku bii'aha isku da'aayeen. Sidaa darteed waxay ku yeelanayaan saamayn ba'an oo gaarsiinaysa inuu isagu noqdo ayagoo kale. Sidaa darteed waxaa fiicnaan lahayd inaad markaad cunugaaga ku filnaato, kan walaalkaa ah ee kula derisa ee aan ku filnayn inaad ka bixisid. Si taas loo gaaro ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu qorshaynayaa waxbarashada inuu bilaash ka dhigo, laakiin midka aan bixin karin lacagtiisii macallinka waxaa laga soo qaadayaa midka bixin kara. Qorshaha sida lagu wado waa sidaas. Waxaan doonaynaa marka dareenkaas iyo aragtidaas inaad nala fahamtaan, soona dhowaysaan, nagalana shaqaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.